IShowSpeed live streamkii shalay uu Kenya kasoo galay, haddaan ku idhaahda ka waran, waxaa kasoo noqotay muran iyo isqabqabsi badan ka dhalatay qaabka IShowSpeed loogu soo dhaweeyey Kenya. Waxaana aad iyo aad loo dhaleeceynayaa siyaasiyiinta dalka Kenya inay kaga faa'iidaysteen caannimada ninkan IShowSpeed ah qaab qaldan, ayagoo hantidooda gaarka ah ku xayeysiistay. Muuqaalkan maanta ayaan ku qaadaa dhigaynaa dhaliilada aadka u weyn ee loo soo jeediyey siyaasiyiinta dalka Kenya ee ku saabsan sida IShowSpeed ay uga faa'iidaysteen, dana gaar ahna ay uga oofisteen. Waxaa sida ka codsanayna muuqaalkan si share garaysaan, asxaabtiinana la wadaagtaan, haddaad nagu cusubtiina nagu soo biira. IShowSpeed imaanshihii shalay uu yimaaday Kenya waxay noqotay mid ka mid a waxyaabaha ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Tan ilaa iyo shalayna waxaa aad iyo aad loo qaadaa dhigayay imaanshiyaha IShowSpeed uu yimaada Kenya iyo meelaha quruxda badan la geeyey iyo sida ay mujtamaca Kenya ku nool dhan ay ugu soo banaan baxeen si ninkan live streamkiisa ay ugu camiraan. Anigana waa tan laba muuqaal kasoo sameeyey saacada ka hor, xitaa muuqaal aan soo dhigay barteenan YouTube-ka, muuqaalkaas oo weliba ku saabsanaa sida IShowSpeed loo soo dhaweeyey iyo cidda ka dambeysay in IShowSpeed live streamkiisa si wacan loo daadihiyo. Waxaa haddaba markaan muuqaalkaas sameeyey igu dhalatay, war haddiiba IShowSpeed maamuuskan aadka u ballaaran loo sameeyey isagoo YouTuber keliya ah, haddaba maxay tahay waxyaabaha kale ku qarsoonaan karo ee misena mahadhada ku noqon karto dadka ku nool Africa? Sida caadiga ahna Africa waxaad ku garanaysaan in musuq maasuqa ay tahay waxyaabaha ku caanka ay yihiin dadka Afrikaanta ah, waana asbaabta Africa aysan uga horumarsanayn xagga siyaasad ahaan iyo xagga dhaqaale ahaan dalalka kale ee adduunka, gaar ahaan reer galbeedka. Asbaabta ugu weyn ee loo saleeyana waxay tahay, waad wada ogtihiin in siyaasiyiinta Afrikaanka ah ee in badan ka fakeraan dhuuntooda waxay mariyaan iyo danahooda gaarka ah, halkii ay ka fakari lahayn mujtamaca ama ummadda ay mas-uuliyiinta u yihiin horumarkooda dhaqaale iyo wixii la midka inay ka shaqeeyaan. Walow aadna ogtihiin hantida ama daqliga ama dhaqaalaha Afrika yaalo inaana adduunka daafaheeda laga helaynin, meel kasta aad tagtana wax kasta aad dunida ka heshid Africa in si fudud looga helayo. Haddaba inankan IShowSpeed ah imaanshihii Kenya uu yimaado, waa taad aragteen in gaadiid qurux badan lagu soo dhaweeyey, in diyaaradda helicopter la saaray oo magaalada Nairobi oo dhan daafaheeda saa loogu wareejiyey. Sidaas quruxda badan marka wax walba la isugu daba riday. Anigu marka waxaa ugu dhalatay su-aal ah: ma dhici kartaa waxaan inay musuq maasuq ku gadaaman tahay?
What?
Kadib waxaan bilaabay inaan investigation sameeyo. Dhanka Twitterka ayaan aaday, sida falcelinada kala duwan looga bixiyey. Sidoo kale muuqaalo bal dad anigu ila aragtaa inay ka sameeyeen, laga yaabo inay YouTube ku jiro, YouTube-kan baaray. Ugu dambeyntii waxaa ii soo baxday saddex arrimood oo la yaab leh. Weliba saddexdan qodob aan kuu sheegi doono, markaas si wacan u weelaysid, waxaa kuu soo baxayso Africa inaysan wax rajo aan lahayn.
Bro, what are you talking about, man?
Aan ku bilaabay horta ninkan IShowSpeed ah Kenya wuu yimaaday, si wacan oo qurux badan ayuu live streamkiisa ugu daba dhacay, waana ka faa'iidaystay. 48 milyan oo subscribe buu ku helay. Laakiin markay noqoto sida loo abaabulay live streamkiisa misena looga shaqeeyey, waxaa ka dhalatay muran aad iyo aad u badan, kadib markii siyaasiyiin ka tirsan dowladda dalkan Kenya, gaar ahaan ah dadka hayaba talada dalka Kenya, ayadoo lagu eedeeyay booqashada streamerkan IShowSpeed dana gaara inay ku fuusheen. Tusaale ahaan, helicoptertii shalay uu ninkan IShowSpeed magaalada Nairobi daafaheeda saa ugu dulmarayay, bilicda quruxda badan magaaladan uu ka duubayay, waxaaba la leeyahay waxaaba si gaar u lahaa diyaaraddaas ama shirkadda diyaaraddaas laga leeyahay waxaaba si gaar u maamulo madaxweynaha dalkan. Waana qodobka ugu horeeyo ay dadka in badan ka dhiidhinayaan. Waxaa hore loo sii qorsheeyey in IShowSpeed lagu soo wareejin doono Nairobi, isagoo weliba raacayo helicopter si uu u arko magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda oo dhan. Laakiin muranku waxa uu ka dhashay markii la sheegay in helicoptertan uu leeyahay ama uu ku xiran yahay shirkad uu leeyahay madaxweynaha dalka ee William Ruto. Dad badan ayaana ku eedeeyey dowladda inay lacagta dadka canshuur bixiyayaasha ah ay ku shubtaan shirkado iyaga u gaara oo ay leeyihiin, misena shirkadahaasi oo xiriir dhowla leh isla dadka madaxda ah ama siyaasiyiinta dalkan maamula ah. Waxaa haddaba dood badan haddaba ka tahan dhanka Twitterka markaad eegtid, helicoptertan oo weliba lagu soo dhejiyey sawirada IShowSpeed, meelo badanna looga qoray, sida quruxda badanna loogu soo dhaweeyey, misena madaxweyne ku-xigeenka goobtaas buu xaadirka ahaa, in helicoptertaas uu lahaaba madaxweynaha dalka Kenya. Yacni waa mid sawirku tusinayso in xitaa aan loo ogolaan IShowSpeed chance uu ku dhex galo dadka rayidka ah ama dadka iska caadiga ah hantidooda ama gaadiidkooda aanu adeegsan. Like wax kasta oo dalka soo galo oo iyagu ay u arkaan in faa'iido badan laga helayo, waxa ugu horeeya ay ku qabsanayaan inay tahay danahooda gaarka ah. Waa tusaale aad iyo aad u fool xumeynayso, taswiir xunna ka bixinayso sida madaxda Afrikaanka u dhaqmaan.
Wilson Helicopter 5 Yankee Hotel Alpha Bravo.
Qodobka labaad ee iga soo baxay imaanshahan IShowSpeed u yimaaday Kenya, misena aan is oran karayo muranka ugu badan waxa dhaliya waa iyaga, waa basaska ama gaadiidka ninkan uu isticmaalay intuu magaalada wareegayay. Helicopterta meel iga dhig, basaska uu isticmaalayay iyaduna waxaa leeyahay waxaaba lahaa Isla wiilka u dhalay madaxweynaha dalkan, William Ruto. Waxaana la sheegay in wiilka madaxweynaha ee George Ruto la dhaho inuu ka faa'iidaystay booqashada IShowSpeed basaskiisa gaarka ah ee lagu magacaabo Mood. Saan filayo, haddaanan qaldanahayna waa isixi kartaan, dadka reer Kenya in badan waa wada garanayaan basaskan. Ninkan waxaaba leeyahay dib ayaa u qurxiyeen ama rebranding baa lagu sameeyey isla basaskaas mid ka mid ah, waxaana lagu naqshadeeyey ama lagu dhadhajiyey sawiro ama nooc qurux badan loo sameeyey, sawiradaas oo la xiriiro wax IShowSpeed khuseeyo, macnaha sawirada IShowSpeed, waxyaabihii uu sameyn jiray. Adig kolley waxaa loo sameeyey naqshad waali ah. Isla arrinkan ayaa iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha zaa'idka carada u geliyey dad badan oo ku nool Kenya. Like dadka mucaaradka ah waa dadka ugu badan oo kasoo falcelinaya, misena leh bal arka basaska isticmaalayaan xitaa waa gaadiidkii wiilkiisa lahaay. Yacni like streamerkan yimaado, maadaama uu yahay nin saameyn badan, waxa keliya lagu suuq geysanayo ama lacagaha badan looga qaadanayaba waa wax iyaga dane u gaar ah. Waana mid ka mid a dhibaatooyinka lagu arko Africa intaad ku nooshahay. Wax badanna shaahid waad u noqonaysaa oo waxaan kasii foolxun. Xitaa ninkan IShowSpeed ah gudaha baska dhexdiisa waataad ku dhex aragteen sida ugu muraaqoonayay baska gudihiisa u naqshadaysnaa. Tani waxay dhalisay su'aalo ah sababta aan loo adeegsan gaadiidka dadweynaha ama mid matala dhaqanka dhabtaha ee ka jiro Kenya. Like fiiri basaskan caadiga, marka aad xaafado kala duwan aad tegaysid, tusaale oo kale markaad ka tegaysid Islii oo kale aad aadaysid Donholm iyo meelo kaloo kala duwan aad tegaysid, waxaa la adeegsadaa basas. Haddaadan taxi qaadan, basas ay raacaan ayaa jiro bulshaweynta ku nool Kenya. Haddaba basaskaas mid ka mid a maxaa loo raacsiin waaye ama basaskaas mid ka mid a maxaa loogu kireen waaye? Waa su-aasha dad badani ay keeneen. Dhanka Twitterka haddaad dib u tixraacdida, yaab baa Ilaahay kuu keenayo. Kommentiyada qaybtooda ama falcelinada qaybtoodana muuqaalka qayb dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Like fiiri, helicoptertan yaa iska lahaa? William Ruto. Basaska ninkan lagu qaaday mid ka midna yaa iska lahaa? Wiilkiisa. Yacni like waa iyaga un waxa faa'iidada helayo, dadka meesha joogo iyaga musawir bay u yihiin. Markastana siyaasiyiinta Afrikaanka ah waa waxa lagu garanayo. Markuu hadda nin madaxweyne noqdo, qofka ku-xigeenkiisa ama xoghayihiisa ama inta badan wuxuu ka dhiganayaa dad reerihiisa ah. Soomaalidoo kale hadda waad garanaysaan, dadka ugu badan madaxda hayo kuwa 4.5 ka xooga ku yimaado mahane, inta kale ama meelaha muhiimka dadka loo dhiibo waa isla dad iyaga un walaalahooda ah. Like waxa weeyaan wixii faa'iido ah weelkooday ku shubanayaan, weelkooday ku dhitaysanayaan. Waana dhaqan aad iyo aad u foolxun. Qodob kaloo muhiimka iga soo baxay ee dooda ugu badan dhaliyay markaa dhanka Twitterka tagtidna waa guryahan, ma aragtay, affordable housingka ay ugu magac dareen Kenya. In dadka jooga zaaid bay u garanayaan. Haddaad taswiir yar idin siiyo, shalay markuu saa usoo degay ninkan Kenya, gaar ahaan Nairobi uu yimaaday, live streamka uu bilaabayba wuxuu ka bilaabay, haddaad xasuustaan, meesha basketballka lagu ciyaaro oo aysan weliba ku kulmeen ninkan dheer oo loo arkab inuu yahay ninka Africa ugu dheerba, halkan oo weliba basketball ku ciyaarayeen. Muhiim maaha marka basketballka. Guryaha ku hareereysan bal eeg adigu, guryaha naqshada quruxda badan leh, guryaha yaa iskala ma taqaanaa? Asbaabta goobta loo geeyay maad garanaysaan? Guryahan waxaaba la sheegay in IShowSpeed lagu qasbay in halkaa la geeyo isla goobtaasna, like direction khatara inta loo sameeyey lama rahabaabay, halkaa laga soo riday. Misena waa mid lagu khiyaameeyey inuu booqdo isla guryahan ama goobtan si markaasi dadka loo tuso magaalada in guryaha noocan oo kale quruxda badan ay ku yaalaan, iyadoo weliba ujeedadu ay tahay in la xayeysiiyo mashruucan guryahan affordable housingka lagu magac daray. Arrintan ayaa si weyn iyadana cara u gelisay dad badan, kuwaas oo weliba ku tilmaamay in IShowSpeed loo isticmaalay dacaayad siyaasadeed ama dana siyaasadeed oo gaar ah loo adeegsaday. Yaanan dacaayad oranin, kelmadaha way kala qurux badan yihiin, vocabulary-ga mar walba ii gambiyaa, marka taa igu yara qaata. Maadaama guryahan isla dadka madaxda ay dhisayaan, waxaa la leeyahayba asbaabta ugu weyn ee goobtaas ninkan loo geeyay waxay tahay in bal live streamkiisa laga dhex arko guryahaas bilicda wacan, waana nooc suuqgeyn iyo xayeysiinta ka mid ah. IShowSpeed waa lagu khiyaanay, lacag badan buu ka dhufsan lahaa hadduu ogaan lahaa, isaga ma ogeyn, laakiin haddana waa kana siyaasiyiinta noocan ay u dhaqmayaan. Haddaba falcelinta dadweynaha marka aan u imaado iyo sida looga soo falceliyey, dad badan oo Kenyaan ah ayaa ka falceliyey dhanka Twitterka markaad tagtid, iyagoo weliba sheegayo in IShowSpeed loo adeegsaday ololo siyaasadeed, like dana siyaasadeed oo gaar ah, oo ay ka mid tahay gaadiidka dadka gaarka ay leeyihiin dadka madaxda ah in ninkan lagu soo dhaweeyey, ay ka mid tahay guryaha siyaasiyiinta ay leeyihiin oo ay dhisteen oo Rutoba kow u yahay, oo iyadana sidoo kale xayeysiin looga samaystay. Waxaa kaloo dadweynaha hadday markaa Twitterka eegtid qoraaladan hadda ay ka mid yihiin, waxaaba la leeyahay ninkan Dowladda ayaa ka faa'iidaystay booqashada ninkan IShowSpeed uu Kenya yimaado, gaar ahaan Nairobi uu gacanta soo dhigay, halkii dalka sida dhabta ah uu soo bandhigi lahaa, meelaha sida caadiga ummadda ay u badan yihiin la geyn lahaa. Like fiir, Nairobi meelo badan oo qurux badan way jirtaa, meelo iyaguna iska jabad oo masaakiinta ku nool yihiin way jirtaa. Xagee baa la geeyey? Hal meel oo dad masaakiin ku nool yihiin. Meelaha ugu badanna waa meesha madaxda ay ku wada nool yihiin quruxda badan. So marka waxaa dadku waxay leeyihiin dowladda ayaa ka faa'iidaysta, maahane ninkan dalxiisba lama oran karayo. Waxaa kaloo dadka in badan hadda waa kan ay ku doodayaan ay ka mid tahay in dalxiisayaasha Kenya yimaado keliya la tusay meelo aanan matelin nolosha dhabta ah ee dadka Kenya jooga ay ku nool yihiin. Yacni like ninkan IShowSpeed meel kasta uu tago, danyar iyo dad high level ah labadaba uu u tegayay. Muhiim maaha marka adigu inaad meel yaroo qurux badan oo waxyeelo dhig inaad geyso. Dadku waxay leeyihiin marka meelo badan baa ninkan laga qariyo, waxay u qariyeen si ceebtooda aan loo arag. Haddaba gunaanadka muuqaalkeen wuxuu ahaanayaa, idinku bal fikrad ahaan markaan qodobadan muhiimka idiin sheegay, weliba faallo qurux badan aad idinkaga dhigay, like si wacan oo aad fahmi kartaan aad idinkugu kala dhigdhigay, maxay noqon kartaa haddaba afkaarta idinkaga aadan ninkan siyaasiyiinta Kenya qaabka ay uga faa'iidaysteen? Bal fakarkaaga waa inoo muhiim, dhan commentiga la wadaag.